Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maantay newsyo badan ayaa noo saaran miiska. Waxaan ka hadli doonaa World Cupka, waxyaabaha Qatar ay uga duwan tahay wadamadii kale iyo waxyaabaha la isku haysto iyo dee wixii ugu darnaa oo Qatar ay sheegtay markay ka dhiman tahay 48 saac, markay World Cupkii ka dhiman tahay. Beri uu bilaabanaya haddii Ilaahay idmo baa idinkaga sheekeyn doonaa. Sidoo kale waxaa ka hadli doonaa Pelosi oo gebi ahaanba ka fariisan doonta de siyaasadda ka fariisan doonta, iyo Biden oo weekend 80 noqonaya, iyo waxyaabaha ay ka bedeli doonto, ay ka bedeli karta dee siyaasadda iyo 2024-ka waxa uu ka dhahaya, iyo Trump uu soo noqday. Waxaa isku imaata saddex wax oo waaweyn: Biden oo 80 noqonaya, Pelosi oo baxday iyo Trump oo soo noqday. Waa saddex aan caadi ahayn saddexduba. Soo dhawaada marka haddii Ilaahay idmo. Subscribe saar channelka, dee kala kiciya asxaabta, u share gareeya, bal nagu caawiya inaan 50-ka 40-ka gaarno at least. Soo dhawaada, aad baan ini jecla saaxiibada igu xiran. Asalaamu calaykum macaamiisha ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waxaad naga helaysiin daahiya aada u qurux badan, kalara badan leh, alaabo guryaha loogu talagalay, hadday ahaan leed go-yaal, hadday ahaan leed miisaska alaabtoodii, sharaxaadii guriga oo dhammaystiran. 50-ka stateba waxaan sameeyaa shipping. Sidoo kale Twin Citieska haddaad degantaa waxaan sameynaa free delivery. Haddii aad xiiseynaysid daahiyadaas quruxda badan leh, taleefanka shaashada ku qoran nagala soo xiriir ama Snapchatkayga. So haddii aan ka hadalno, sidaa ogtihiin World Cup wuxuu bilaabanayaa beri. Waxaa host garaynaysa Qatar ayaa lagu ciyaari doonaa. Dee waa ogtihiin Qatar dad badan oo ku noolyaha, daakida waa wadan Islaam ah. Marka waxaa dhacday in ay 48 saac marka ay ka dhiman tahay ciyaartii ay sheegtay Qatar in aan khamri lagu cabi karin, wax alcohol ah noocay taabada, qamrigu waa fara badan yahe, inaan lagu cabi karin marka lagu jiro stadiumka meesha lagu ciyaarayo. Dad badan baa waxay u fahmi karaan inay Qadari leedahay qamri dhan ma ogolin. Ma ahan sidaas ya, sidaas ha u qaadanina. Qamriga waa lagu cabayaa meelaha hoteelada ah. Waxaa jiraya meelo sharciyeysan oo lagu gado. Waxaa jiraya in ay cabayaan marka ciyaarta laga baxo banaanka inay ku cabi karaan. Wadanka qamriga waa la yacni waa wax mamnuuc ka ah. Marka lagu dhaha mamnuuc, mataqaana wax meel kasta lagu gadi kara maaha, laakiin waa lagu gadaa oo waa sharciyeysan yihiin meelahay gadaan. Dadku waa inay fahmaan. Dad baa waxay u fahmeen in ay sidaan baraha bulshada ku arkaya inaan gebi ahaanba qamri in la cabo laga ogolay. Maya, saas maahan. Oo waxaa imaanaya shirkado la ah FIFA la saxiixday, awal saxiix ugu jiray, oo gadaya oo dee qamriyada soo saara, laakiin waxa kaliya ay diidan yihiin in lagu cabo stadiumka meesha lagu ciyaaraya in lagu cabo. Waxyaabo kale oo waxaa jira aysa ogoleen, waxaasna waa idinkaga sheekeyn doonaa. Soo wixii ugu shocksanaa waxay ahayd, ma ahayn wax 48-da saac kaliya la ogaada, waa wax horay la iskugu soo haystay baa lagu yidhi. Horay Qatar waxay usoo saxiixday in qamriga, way soo saxiixday baa lihi, laakiin stadiumkuu ka duwan yahay. Inkastoo hadda kahor Brazil marka lagu dhagaba laga jebiyey, waxay lahaayeen sharci ah inaan stadiumka dhexdiisa lagu cabi karin, laakiin sharcigaas waa laga daayay oo way ogolaadeen in lagu dhex cabo. Tani hadda waa ka duwanta because wadanku waa wadan Islaam. Waxyaabaha kale aysan markii qamriga laga soo tago, dee taas baan rabay inaan inii kala saaro, because ha u fahminin inaan wadanka dhan gebi ahaan lagu cabi karin. Waa lagu cabooyaa, laakiin waxay diideen meesha ciyaarta socoto. Dee waxaana loo diidayaa, soo ma arag markii ma aragta wadamadan kale, dee maxaa la dhaha, haddii America tahay iyo hadday Yurub tahay, dee meelaha la ogolay waxay sameeyaan dadku qamrigay soo qaataan, meeshay ku dhex cabaan, qayladaas iyo sawaxankaas iyo cabitaanka isku daraan. Marka sidaas bay diidayaan oo violence baa ka dhacaysa. Waxaa lagu yiri Brazil ba hadda kahor markay mamnuucday in the stadiumka in lagu dhex cabo, waxay u mamnuucday violence waa because waa la isku diri karaa. Qofku markuu cabo wax kastaa ka dhici kara, yacni wuu isku dardarsamaya, xaarku iska xaaraya.
Marka waxaa dhacda sidoo kale waxaa ka jiri doontaa la yidhi markii la isbaro Qatar in aadan wax ka sheegi karin ama aadan dhaleecayn karin diimaha, especially diinta Islaamka. Diimay ogol yihiin, yacni ay waxaa la yidhi aqoonsan yihiinoo meelo kula hore wax lagu caabudo way jirtaa baa lagu dhahay. Laakiin waxaa lagu leeyahay diimaha maad cambaarayn kartid, ma criticize garayn kartid, especially Islaamkana. Dee waa wadan islaamaho, maba dhixi karto, maba wax yani waxba kama sheegi kartid. Sidoo kale waxayse ogolaan dooninaa layidhi speechka. Waxaa doonta iskama hadli karti Qadar. Meesha hadda America sooma lagu dhaho is free, ayaka waxaa lagu yidhi waxaa doonta inta xaggaas banaanka tagtay fanaa iskama dhihi kartid, social mediaada ku dhihi karin, words baada ku dhihi karin, yacni waada ku hadli karin, spoken word kumana hadli karti, waxyaabahaan la ogoleen. Sidoo kale waxaa ugu weyn oo aadka layskugu haystay waxaa ka mid ahayd inaysa ogoleen gabar iyo gabar isdhahaya, homosexuality inaysa ogoleen, oo ah in ay nin iyo naag, nin iyo nin gacmaha isku dheganayo, naag iyo naag isdabsaaraya iyo afaarahaas dhanna ma ogolo, oo waxaas lagama ogolo. Dad badan baa waxaa la yidhi ka hadlay social mediadoo yacni dhahaya de waa dadka ogol wadamadan kale inay dhaheen qaarkood ma la aadaya, yani dad waa shaqsiya, ma safe ma ahan, yani meelaan ku badbaadsanaa ma ahan, waa nala tuma anaka wax dab saarayna hadii la arko. Ayadana taasna lama ogolo, waa la isku sheegay. Sidoo kale waxaa lihi stadiumka marka lagu jiro lisma qaawin karo, waa inaad jirkaaga aad asturtaa haddaa nin tahay iyo haddaa naag tahaba, waa inaad Qadar dhaqan. Waxay dheheen kulayl waay, see la yeelayaa? Dee waddanka dhaqamadiisa iyo World Cupyada kale waxaa la sameynaa sawaxan, qayle iyo isqaawin baa lagu daraa, dharkaa la dhigtaa, dharkay dhiganayaan. Waad aragta dadka nimanka ciyaaraha markay soo gelayaan naaga qaaqaawana baq dhaq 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 saas bahashi wada qaawan baa soo dhaweeyay. Inta waxaa la yidhi adeer ma jirto wax isqaawinaya, nimanka oo laftirkiinu waa inay xiratiin maryo jilbaha ka hooseeya, feerahaagana qarsataa. Kulayl inay tahay waa ogtaha lagu yiri, maraha waa maryaha waa yaraysan kartaa, laakiin intaasoo meel ma banayn kartid, cover up. Marka waxaan rajaynayaa in si nabad ah waddankaas inuu ugu soo dhammaado World Cupka, Ilaahayna ku guuleeyo dadkaas. Dee martida oo ana ay tartiib hadhow uga qulqulaan wixii dambaba. Dee wadanka qof kasta waddankiisa iskale. Ana waa ku raacsanahay in waddan kasta dhaqankiisa, diintiisa loo xushmeeyo oo ammaan loo siiyo. Taa hadda waddan islaameed markaad tagtid dee inaad taada haysatid waay, laakiin tooda inaad ku qabsatid maaha. Taas baa laga soo horjeeda. Marka waxaa la leeyahay iska daaya ciyaarta, ciyaarta iska daaya. Marka intaas weeye. Kolley yaa haddaad xaggaas Qadar joogtid, Qadar hadda ka hor baan anagoo Turki ka imaada soo maray, waa meel aada u banaan banaan waay banaan. Waa rajeynaya inaan mar kale ku noqdo insha Allah. Haddaad joogtid Qadar naga soo salaamaysid, noo reeb comment, waxaa tiraa Qadar baan inka soo salaamaya, World Cupka xaggaasaan ka daawanaya. Sidoo kale Biden weegan dee wuxuu qabaa, waa Saturday ha this week, Saturday maanta waa aroos gabadhiisa uu awoowaha u yahay Biden, gabadhu awoowaha u yahay ayaa aroosaysa. Haddana waxa uu u dabaaldegayaa waa 80 jir. Waxa uu noqday madaxweynihii meeshaan ugu weynaa ee 80 jir xilkuu ku hayaa, haddana xil baa usii dhimanba 80, 80 sano. Bal iisoo sheega commentiga kusoo sheegay 80 jirkeena wuxuu sameynayo iyo meeshay joogaan iyo siyaasad may ku jiraan insha Allah, 80 jir. Sidoo kale wiigan waxaa fadhiisatay Nancy Pelosi ood garanayseen, aqalka hoose waa Speaker of the White House baa la dhahaa, ay u hadashaa, ayay hogaamisaa. Maadaama dee xilkii waa lala wareegay, minority bay noqon lahaayeen, still xilkeeda way sii haysan kartay oo ayadoo minority ah ayay joogi kartay, laakiin way step down garaysay waxyaabo badan. Dee da-dii iyo kolley maalin dhow odagii oo laga weeraray iyo waxbaa iskugu imaan, siyaasadii aad bay u dhibtay. Marka way step down garaysay. Shalay Fridaydii baa la sheegay ay step down garaysay, way ka degtay xilkeedii. Pelosi, waxaan ku rajaynaynaa inaad adiga odagaagu isku weynaatiin. Sidoo kale Biden markii laga soo tagay iyo Pelosi, Trump baa soo noqday. Asaguna 80kii xabado yar uga dhimay, 80kii wax yar baa uga dhiman, asaguna waa soo laabtay.
Waxa uu rajeynayaa 90-ka inuu siyaasadda ku gaaro. Asagana soo dhaweeya odaga. Soomaali badan waxaan qaaday afti, I don't know waxay ku dhacdee, TikTok baa waxaan kusoo qorayaa Trump u codayn doono, wuu soo noqdee. Soomaalidii dhan in wax yar ma ogiya adi, waxaan dhihi karnaa 95% waxay dhaheen anaku Trump baan ku haysanaa, dhaqaale iyo wadanka asagaa lahaa, xamaasad ahaa, asagaa siyaasadda qasi karay, marka ha noo soo noqday dheheen. Soomaaliya naga daaya ciyaarta, waad ogtihiin. Xagga kale markii loo fiiriyo dee qaxootiga iyo wadamada hala is celiyey in la cunsiyareey, waa ogtaa ninkaas inuu nagu sii kicinayo. Marka siyaasaddu aad bay u badatay. Trumow, soo dhawow baan leenaha, waxaad naga heshaad leedahay. Bidenow, adiguna 80-kaaga waxaan kuu rajeynayna inaad markuu haddii lacala 2024, waxa uu yiri 2024 intentionkayga waxa ay tahay inaan u tartamo. Yacni inuu sheego iyo inuu dhoo lacala waxaan rabaa inaan u tartamo way kala duwan tahay, ma fahmaysid? So wuu shaac bixin doonaa, laakiin wuxuu yiri wax isbedeli doona iyo wax go'aamo imaan doona ma ogi, laakiin aniga waxaan rajaynayaa inaan tartami doono. Marka mana cadda, waana cadda. 82 sano hadda usii dhiman plus no ha ya 2022 iska dhamaa, 2023, 2024 baa u dhiman, sax? 2 sano waay, 2 sano baa u dhiman, 2 sano wuu hayaa. Marka wuxuu noqonayaa 4ta sano dambe hadduu qaato 6 sano ka dheh, 86 sano ayuu rajeynayaa 90-ga inuu saas siyaasadda ugu galaan gasho. Marka asagana soo dhaweeya hadduu 2024 u tartamayo. Soo dhowo baan leenahay madaxweyne, mar labaad waan ku wadanaa. Asxaabay, subscribe saara. Maanta topicgeena, mawduucina intaas ayuu noogu egyahay. Commentiga dee sidii si aan caadi ahayn uga soo comment gareeya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.